Maanta wuu hadlay horta, si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaa wada hadalnana waxay ku bilaabatay Jugendamt intay baxday bay gurigaygii tagtay, wayna jebisay. Baay macaan, halkan in laga maqlaya umalaynaya, waayo chargerka oo noo xiriirsan yahay. Hadalkiina amaa toos halkan looga maqlayay, bad baa gashay. Gurigayga haddii la jebiyey, den asagaa loo wacay, waxaa la dhahay, "Xariifow, warqad noo saxiix, iga gaabi. Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay, annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka Vaterschaftigiisa aa haysatid, noo saxiix," baa lagu dhahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa taa garansiiyey, wuuna iigu hiiliyey, garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu wacay faamilkaygii, walaaladay, faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday, "Ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro, adeer, ilmahayga yaan lay dhaafin, laakiin hadduu Jarmal bannaankiisa uu joogo, dee gabadha ha ii sheegta, afkeedaana ka xaqiiqsanaya." Waa la ii soo xidhiiriye callka. "Safe ma tihiin?" "Haa." Maxaan ku dhahay toole, "Adiga ilmaha nabad ma tihidiin?" "Haa, nabad baa nahnay, safe baana nahnay," baa ku dhahay. "Ii raaxaystuu," yidhaahda. Fiiriya, ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada. Warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii. Gmailka iisoo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso, sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway, horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa. Alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga haddeer, cunugiisa asagaa mas-uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi, "Idinma saxiixayo, anaa iska celinayo," buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer macaan wax la siista male. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya, waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol, dee Talyaani, anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Haddeerna mataqaanaa cunugayga yarkaa baa rabaa inaa mataqaanaa u qaato. Ma fahanteen? Xaqna waa kule, sababto anaa halkan xaq kule, anaana halkan wax ka haysta. Ilmahayga yarkaana waxaa rabaa inaa cunugayga yarkaana halkan wax uga qaato. Alxamdulilah, so waa nabad qabnaa. Asagana dee garab buu isiiye, garabku igu siiyey waxay tahay shalay toole hadduu wuxuu yidhi hay-addaa u tegey buu yidhahda, fiidiyowga waa noqon doontaan haddaa ilowsana ideen aa ilowdeen. Hay-addaa u tegey buu yidhaahday. Hay-adda ciday tahayna waa la garanayaa, reer Jarmalna way garanayaan. Alxamdulilah, horta waxaasna inaa ka hadlo mara waa soo gala, ani waa nafisay. Wiilkaana call baa laysku kaayo soo saaray faamilkii annaga dhan. Wuxuuna yidhaahday, "Gabadhaas aniga Jarmal haddaysa joogin oo bannaanka Jarmal ay joogto, adeer gacal iyo idiin saxiixi maayo inaad doonataan, dee ilmaheeda ha haysato." Ma fahanteen? Ayadhaa, alxamdulilah, horta mustaqbalkayga, noloshaydii dee meesha ka watay, ilmahayga meesha iskuulka iga dhiganayeen iyo wax walba maanta waa soo dhammaatay, isku soo dhammaadeen. Meeshaanaa joogaa, waa nabad qabaa. Ma fahanteen? Waa iskugu kay fadhidaana. Teeda kaleeto, wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow maxaa igu sheegi weyseen? Cadaatiin wase maxaa iga qariseen inuu garaad yahay? Sababta laga qariya maxay tahay? Oo wallaahi caawuu soo baxaye, wallaahi caawuu laandheereeyey. Oo maxaa inaad ersaa kuu diiday? Horta waa kugu bogaadinayaa inaad reerkaaga kortid. 2025 baa la marayaa, nin walba xiniyihiisa weeye. Ma fahantay? Eerenimadiisa dee reerkaaga ku faan, waxaa u hambaliyeynaysidna u hambaliya, waxbana ma gelinine. Ma fahantay? Secondna waxaa idiin sheegaya waxay tahay, ani waxba igama qaadi karaan. Isagay afkiisa ka dheheen oo waxay dheheen, "Jarmal dhexdiisa annagaa soo qabsanayna, annagaa gacanta kusoo dhigayna, laakiin Jarmal hadday ka baxday, adaa mas-uuliyadda haystee, noo saxiix aa raadsanay." Jaraa'idadooda ay igu soo qori lahayn pageka dhan oo Jarmalka Soomaalida ay ku leeyihiin Facebooka laysoo dhigi lahaa, cadaadaha layga waraabin lahaa. Wallaahi mid xun buu iga badbaadiyey. Shalay ay u qaldamo, laakiinse middaa ka daran. Taada kalena wiilkaas bilowga buu lahaa sheekada. Bishii afaraad waxay dheheen waxaa nagu bilowday Gmailo naloo soo dirdirayey. Dad ani dadkii igu dhowbaa Gmailo iga dirdirayey, dad ani dadkii igu dhowbaa mataqaanaa ani lugaha ijaray, dad ani dadkii igu dhow ehel iyo walaal iyo aa u haystay tol iyo mataqaanaa wax walba dee garab ii ahaabaa mataqaanaa Gmailo iga diray. Dadkan dhowr Gmail oo kala duwan baa loo diray. Ma fahanteen? Gmailada iyo dacwadiisii horeeta iyo waxbaa iskugu kaybiiradaas waay baa aniga mataqaanaa adeer lai dhahay ilmaha soo wareeji. Alxamdulilahna maanta mas-uuliyaddii asagii haystay. Aabbaha hadduu yidhi, "Adeer gacali, idiinma saxiixayo," hadday Jarmal kala baxday gabadhaas, dee intaasoo hiil bay gashaa. Habeenkaa halkaa fadhiyay naadeero naadeero lahaa. Alxamdulilah, waa ii hiiliyey magacaas, ereygaas iyo oohintii iyo baroortii waxweyn bay ii tartay. Nabad baa ku fadhiyaa meeshaa joogo. Fiiri.
Laba ayay Talyaani guryihiisa suweegaya. Fiiri, Garow dhex fadhiya, soo jeedaan, halaasaa fadhiyaa. Marka waxaa idiin rajaynayaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, khayr baa idiin rajaynayaa. Ta inaadeer anuu wiil yaroo garaadaba hayaa ma ogeyn, wallaahi bilaahi tallaahi inuu maanta dhan ninka garaad idiin yahay. Maxaa igu sheegi weyseen? Munaafaqnima meeshaa la soo fadhideen. Maxaa munaafaqnimo baa la soo fadhideen? Yaa soo qoray?